U gudbin inaynu nabiga ku salino salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan kusoo dhawaanaya akhiina, akhuuna Burhaan, Sheekh Burhaan, oo insha Allahu tacaala salliga nabiga noogu dhufan doona. Nabigeena inuu ku salinayna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kadibna mawduucii baynu soo geli doonaa 2 daqiiqo. Falyatafadal.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك. أستفتح المقال بأحمد الفعالي، أثني به عليك. بدا نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرشي عليك. تراه كالوالي أضاء بدر الكمال، أستهتدي عليك. ختام الأنبياء، سراج الأولياء، وقد سما عليك. محمد الأمين، أحيا علوم ديني، برهان الله عليك. نبي هاشمي، حبيب أبطحي، سلام الله عليك. عليك. وقد أتى المحب فما له طبيب إلا على عليك. هو نبي الهادي، محمد الإرشاد، مضيتي عليك. وكعبة المكي وقبلة النبي وكلنا عليك. واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك. وختمة الختام صلاة بتمام على نبي عليك. وآله محايا وصحبه سرايا قد جاهدوا عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك. نور سلام عليك. حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Jasaakum Allahu khayra. Ilaahay ha idinka abaalmariyo nabiga salligiisa. Bacdeen insha Allahu taala waxaynu geli doonaa mawduuceeni labaad Dhehe mawduuceena saddexaad oo uu noogu qoran yahay aquuna Cabdulqaadir Abshir Aadam, oo uu nooga hadli doono insha Allahu tacaala dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama taariikhdii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Insha Allahu tacaala mawduucaas oo kooban ayaa waxaa noo soo jeedin doona walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir Abshir Aadam. Falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaaha ina soo kulmiyey makaankan sharafta badan ee nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi taariikhdiisii iyo dhaqankiisii iyo macnaha waxa weeye qadarintiisa iyo weynayntiisa aanu kaga hadlayno. Ilaahaasaa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si walaalkeenba u sheegay, mowduucaas ayaan insha Allahu tacaala waxaan isku taxallujinaya intii aan ka xasuusto inaynu isu faa'iideyno oo aan soo gudbiyo mowduucaasoo ku saabsanaan doona, sida sheikhuba uu sheegay, akhlaaqiyaadkii nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo taariikh nololeedkiisii laga soo bilaabahayo dhalashadiisii, ayadoo aynu ku dardari doono, raacraacin doono mucjisaadkii nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ka dhici jiray ee cajabta badnaa. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi markaynu horta ku hormarno, waxaa la yidhaahdaa abtirsiyihiisaynu tilmaamaynaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fihrin ibnu Nadrin ibnu Maalik ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudara ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. 20 halkaa oday weeye. In la barto oo qof kasta oo muslim ah inuu barto waxay ku tahay waajib. Inuu ilmihiisa baro waajib bay ku tahay. Inuu ehelkiisa baro waajib bay ku tahay, sababtoo ah waa nabigeeni salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilmahana waxa weeye mar walba waxaa la baraa abtirsiyihiisa. Dhanka hooyadiis waa la baraa, dhanka aabihiisna waa la baraa. Maadaama nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yahay nabigeenni, Allah subxaana wa tacaala uuna yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabigu mu'miniinta isaga kaga awlaysan, asagaa ka mudan naftooda iyo maalkooda. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhina xadiisuu ku yidhi: qof idinka idinka mida iimaan kaamila lagama helin ilaa oo nafsadiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa intaba uu ka jeclaado Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qofkuna shayga markuu jeclaado waxaa caadaadkiisa iyo calaamaadkiisa ka mid ah tilmaamihiisa iyo hadalhayntiisa ayuu badiyaa. Sida aynu ognahay, qofku agtiisa wixii ka weynay qaymo ka leh in badan waa sheeg sheegaa. Waxaa la rabaa marka Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii saligiisa lasoo qaado ama magaciisa lasoo qaado, qalbigeena inuu isbedelo, inaynu garanno ahamiyadda Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu koonkan u leeyahay iyo midku innagaba inoo leeyahay inaynu garanno insha Allahu tacaala. Markaan abtirsiyaha nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi intaa uga gudbo, waxaan tilmaamayaa nabigeena dhalashadiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabigeennu aabbihiis Cabdullaahi isagoo 18 sano jira ayuu wuxuu nikaaxsaday Aamina bintu Wahab, Aamina bintu Wahab bintu Cabdimanaaf bintu Zuhra ayaa la dhihi jiray nabiga, macnaha waxa weye hooyadiis. Inaad abtirsinyaha hooyadii baratid waa lagaaga baahan yahay, inaad baratid kiisa waa lagaaga baahan yahay, inaad carruurtiisa baratid waa lagaaga baahan yahay, sababtoo agtaada wixii ka weyn waa inay qaymo ka leeyihiin. Waana waajib inaynu baranno tilmaamihiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Markii 2 bilood uu ku jiray caloosha hooyadiis ayaa nabiga aabbihii Cabdullaahi wafaaday oo maniyadii ay u timid. Calaamaadkii iyo macnaha mucjisaadkii nabigana salawaatullaahi wasalaamu caleyhi fadaaishiisii, Aamina bintu Wahab inaan uur leeyahay mayna aanan dareemin bay tiri.
Waxaan ku gartay dhiiggii dumarku heli jireen baan waaye keliya. Waa waxyaalaha marka nabigeenu gaarka olaa khasaa'istiisa ka mid ahay. Islaantu markay macnaha waxa weeye ay uur yeelato, way dareentaa arrinta ayada ah, sababtoo ah xanuun buu leeyahay. Marka fudaydkiisa arrintaas waxaan dareema bay tiri, dhiigga uun baan inkiray maahe inaan uur leeyahay maba dareemin. Midda labaad, hawaatif baa mar walba u imaanayay oo Ilaah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ayaa u dhawaaqaysa mar walba, oo waxaa loogu dhawaaqayay: "Aamina bintu Wahab, miyaadan ogeyn amaa shacarti annaki qad xamalti bisayidi alcaalamiina? Miyaadan ogeyn, Aamino, inaad uuraysatay oo calooshaada uu ku jiro ummaddan ummatul Muxamedkaa sayidkeedi, ummaddan sayidkeedi inaad uuraysatay oo calooshaada ku jiro, miyaadan ogeyn?" Sidaas ayaa la dhahayay. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii ay bila dhammaysatay qofta la yidhahdo Aaminata bintu Wahbin, oo bilihii ay dhammaadeen oo dhalashadiisii la gaaray, waxay leedahay Aamina bintu Wahbin, sida siyarka ku qoran oo culamaau taariikh, culamaau siyar, culamada nabiga jecel salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee baarbaaray nabiga taariikhdiisii qabla wilaadatihi wa bacda wilaadatihi, nimanka isku mashquuliyey inay ogaadaan, ay wax ka ogaadaan, waxay leeyihiin Aamina bintu Wahab hooshu waxay qabatay iyadoo guriga keliya joogta. Cabdilmudalib oo nabiga awowgii salawaatullaahi wasalaamu calayhina uu dawaaf iska jiro, beytka ila ag deganaayeen. Arrintaas aad iyo aad baan u murgay bay tiri. Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu wehel ii sameeyo, ilaa markaa ay u yimaadeen Aasiyatu imra'atu Fircoon, Aasiya gabadhii la jiray ee mu'minadda ahayd oo ahayd imra'atu Fircoon, ninka Fircoon la yidhaahdo zawjadiisii, iyo Maryam bintu Cimraan, labadaa gabdhood oo ay la socdaaneen gabdho xuurariciina ilaa ay u yimaadeen. War maxaad ahaydeen haddaan ku iri, waxay tiri, waxay igu yidhaahdeen: anigu waxaan ahay Aasiya, tana waa Maryama bintu Cimraan, kuwaana waa xuurariciin. Wa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh gabdhahaas ayaa macnaha waxa weeye ka soo umuliyey hooyadiis oo soo qaaday. Markii nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu dhashay subax Isniin ah, bisha la yidhaahdo bishaan hadda mawliidka Rabiicul Awalla ay 12 tahay, subaxii markii waagu uu baryey, taariikhda miilaadigana ay ku beegan tahay 570, bisha la yidhaahdo Ogos 20-keedii, ayaana subax waagu markuu baryey, subax Isniin ah, fajristu markuu dilaacay, ayaa koonkaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay soo daadiyey. Mucjisaadkii ka dhacay irhaasaadkiisii waxaa ka mid ahaa dabkii ay shidan jireen nimanka la yidhaha reer Faaris, dabkaasoo la shidayey 1000 sano. Mar alla markii nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu dhashay ayuu damay. Mucjisaadkii nabigeena 1000 sano dab baxayey oo markii nabigu dhashay damay waa min mucjisaati nabiyina salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sariirihii iyo boqortooyadii iyo guryihii dheerdheeraa oo ninka Kisra la yidhaahdo wax ka xukumi jiray reer Ruum iyo haddii ay kuuray boqortooyadoodiina mid walba waxa weeye dhinaca uu u dhacay. Waa mucjisaadkii nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo akhlaaqiyaadkiisii, taariikhdiisii qabla macnaa bicthatihi wa bacda wilaadatihi ayay ahayn kuwa ayaga. Markii marka uu dhashay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofta la yidhaha Thuwaybat Alaslamiya oo ninka la yidhaha Abaa Lahab oo nabigeena adeerkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi addoon u ahayd ayaa u tagtay Abilahab oo waxay tidhi: miyaadan ogeyn Aamina bintu Wahab inay dhashay wiil? Farxaddii uu ku farxay ayuu wuxuu yidhi: xor baa tahay, hadda laga bilaabo xor baa tahay. Nabigeena farxaddii uu ku farxay, sida macnaha Imaamulbukhaari uu ku soo saarayo kitaabkiisa ee Fatxulbaariga ah, Kitaabu Nikaax, uu ku warinayo, ninka la yidhaahdo Abaalahab manaam ayaa lagu arkay. Waxaa lagu yidhi: maa xaaluka? Marka xaalkaagu muxuu yahay? Naar baan ku dhex sugnay. Ilaa ninka waxaa nabiga dhibay salawaatullahi wasalaamu calayh, aad iyo aad dadkii u taagnaan jiray, haddana ehelkiista dadka ugu dhow ka mid ahaa buu ahaa, ilaa ay kusoo degtay Suuratu Tabbat, caydiisa keliya ay kusoo degtay. Waxaa la yidhi: ka warran xaalkaaga, see tahay? Wuxuu yidhi: naar baan ku sugnahay iyo dhibaato iyo hoog iyo baa baan ku sugnahay, fa laakiin maalinka Isniinta, maalin kastoo Isniina, cadaabka waa layga fududeeyaa buu yidhi. Waxaana layga fududeynaya wax kale maahee, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi farxii aan ku farxay darteed yaa layga fududaynaya. Fartaydaasna waxaan ka nuugaa biyo yaan ka muudsadaa buu yidhi, maalin kastoo Isniina oo biyaa layga siiyaa buu yidhi. Arrintaasna waa xorayntii aan Thuwayba iyo xoreeyey oo farxii Maxamed aan ku farxay darteed aan xoreeyey.
Famaa baaluka ayuha almuslim? Xaalkaagu muxuu yahay qofkaagaan muslimkaayo? Qofka muslimka ah oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu magaciisa maqla farxayo, xaalkaagu muxuu yahay marka? Maxaad u malaynaysa haddii Abaalahab oo Ilaahay Qur-aankiisa ku caayo oo la yidhi tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, Abaalahab hoog baa u sugnaaday la yidhi, asaga iyo ehelkiisiina aan la kala reebin, ay shay sugan oo saxiixa tahay maalin kasta oo Isniina in cadaabka laga fududeeyo bifarxi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena farxidii uu ka farxay darteedna looga fududeeyo, inaynu farax muujino nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan ku faraxsannahay, maxaad u malaynaysa qofka muslimkaa ee muwaxidka oo nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ku faraxsan, ninka xaalkiisa maxaad u malaynaysa? Taas markaan intaa uga gudbo, nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi islaamihii nuujiyey nabigeena intii macnaha waxa weye bishii sagaalaad, meeshaas hadal yar oo aan kasoo gudbay aan kaga laabanayaaye, oo foosha ay soo dhowaatay ayaa waxaa u yimid nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa intaan la gaarin yaa waxaa loo dhawaaqay Xaliimatu Sacdiya. Waxaa la yidhi waxaad dhali doontaa oo fooshaadii way dhowaatay, markaad dhashid Ilaahay macnaha waxa weeye ka magangeli, waxaad tidhaahdaa uciiduhu bilwaaxidi min kulli shar min shari kulli min kulli sharin min shari kulli xaasid uma samiihi Muxammada. Markaa bacdigeedna waxaad ku magacowdaa Maxamed ku magacowda. Magaca Maxamed la yidhahdana magac Carabada hor loogu yaqaana ma oon ahayn. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wixii ilhaam waxa la yidhaahdo ayaa nabigeena uu ku helay magaca. Abaa Daalib ayaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi gacantiisa soo galay, farxaddii uu ku farxay beytku intuu la tegay buu kula dawaafay isagoo Ilaahay u baryahay. 7 beri markuu joogana waana guday sida hadda shiikhu inoo sheegayey, waana ka caqiiqeeyo, waa ka walqabay magacaasi inuu bixiyo. Magacaana magac ardada laga yaqaana ma ahayn, Ilaah baa ku ilhaamiyey. Nuujintii islaamihii nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi nuujiyey, yaraantiisi ayaynu ku dhex jirnaa. Islaamihii nuujiyey, nuujintii ugu horreysay qoftii nuujisay waxay ahayd qofta la yidhaahdo oo Aaminat bintu Wahab, hooyadiisa. Waxaa kaloo nabiga ayagana maalmo nuujiyey Suwaybatul Aslami, gabadha nasiibka u heshay nabiga inay nuujiso, barakaad badan iyo khayraad badanna kala kulantay. Gabadhaasi waa Xaliimatu Sacdiya. Taariikhu Xaliimatu Sacdiya haddaan wax yar wax ka tilmaamo, Xaliimatu Sacdiya nabigeena waxyaalihii ay kala kulantay caadada Carbeed dhaqankeeda waxaa ka mid ah ilmuhu markuu dhasho jifida uu ku dhashay jifi aan ahayn in ilmaha looga nuujin daro. Nuujintu waxa weeye ilmaha hooyadii dhashay hooyo aan ahayn baa nuujinaysa. Weliba meelaha baadiyaha ah ayaa ilmahaas inuu ka nuugo oo islaamaha baadiyaha ay nuujiyaan ayaa la raadin jiray oo isku taxallujin jiray. Nabigana waxaa la keenay salawaatullahi wasalaamu calayhi suuqa ayaa la keenay, suuqii Madiinaad baa la keenay iyadoo la rabo, suuqii Makaad baa la keenay iyadoo la rabo inay nuujiyaan islaamaha imaanaya. Xaliimatu Sacdiya iyo dumar badan oo la socda ayaa yimid oo meel fog aad fog kasoo lugeeyey. Maka ayay yimaadeen, suuqeedii bay yimaadeen. Gabar kasta oo nebiga loo bandhigo qaad la yidhaahda markay maqasho waa yatiim, wax maalana aabiyi ugama tegin, gacantay ka laabataa. Waayo waxay doonaysaa u nuujinaysaa inay kharash ka hesho qofka ilmaha dhalay, inuu ku taageero ku taakuleeyay doonaysaa. Markii la yidhahda marka waa yatiim, waa agoon, waxba maalana male, qof kasta waxay is tidhaahdaa haddee maxaad ka heli, gacantay ka laabataa. Islaam looma bandhigin bay tiri Xaliimatu Sacdiya ilaa gacantay ka laabanaysa. Islaamihii nala socday islaam kasta oo ka mida waa loo bandhigo, qaad baa la yidhi, gacantay ka laabanaysa. Xaliimatu Sacdiya galabkii markii la gaaray, subaxii markay soo socdeenna ay soo gaari weyda iyadii dameerteedu iyo hal ay wateen ay soo gaari waayeen, safartii ay la socdeen caato iyo baahi daraaddeed, galabkii markii la gaaray sawjkeedii ku laabatay oo la dhihi jiray Cabdulcusa la dhihi jiray magaciisa. Waxay tidhi aad iyo aad baan uga qajilayaa, uga xishoonaya gabdhihii saaka aan soo raacay anoon ilmo wadanin, ayaguna wada ilmo wataan oo mid walba ilmo wadato inaan la caraabo, aad baan uga qajilayaa bay tiri. Waan qaadahayaa, Ilaahayna waan ugu irsaaqahayaa. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantaba markay ku soo dhigtay waxay kala kulantay waxyaalo cajaa'ib oo aan la koobi karin. Waxay kala kulantay waxaa ka mid ah ilmahay naaska nuujinaysay. Waxay leeyihiin habeenkii hore kama aanaa seexan, annaguna ma seexan gaajo daraaddeed, asaguna ma seexan.
Mar alla markay saa usoo qaaday Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi, naas baa ku filaaday, ilmihii kale naas baa ku filaaday. Waa min mucjizaati nabiyina salawaatullahi wasalaamu caleyh. Galabkii markay carraabeen ee jamiicadii kale ay la socdeen ay rabeen ay la carraabaanna, jamiicadii kale hal qof oo gaara waa laga waayay, ayadiyo dameerteedii, ilaa laga yidhaahdo Xaliimatu Sacdiya dameertaani ma wayna ahayn dameertaa saaka wadatay, wayna noojiso, waa gaari weyno, naftii bay noo keentay, saan uga daba ordaynay maynan ahayn. Dameertii waxay noqotay dameeraha dameerta uguna dheeraysay uguna xoog badan. Ayaduna meeshaasa Ilaahay qaneeca iyo barakaadka siiyey. Waddankoodii markay tageen oo meeshay deganaayeen ay tageenna, Ilaahay arigii kooxda ee haysatay iyo hashi iyo haddii ayadiiba barakaad iyo khayraad rabbaaniya yaa Allah subxaana wa tacaala ku shubay. Ariga Xaliimatu Sacdiya dadka kale ayuu la degan, ariga Xaliimatu Sacdiya wuxuu soo caraabi jiray asagoo dheregsan, caanana candhago oo la dhaqaaqay. Dadka kaleoo la degan arigiisu isagoo baahan oo caataa meelahaas laga soo tagtagi jiray, ilaa ay yidhaahdaan dadka la degan, dadka ayaga qowsaarada oo ariga u raaca ay yidhaahdaan, war hooggiinna iyo halaagiinne, Xaliimatu Sacdiya arigeedu meesha soo daaqo, maxaad ariga usoo daajin weyda? Ilaa yidhahda muxuu yahay ariga Xaliimatu Sacdiya waa dheragsan yahay, caanuu la dhaqaaqi lahaye, kanaguna caatuu la socon lahay. Waxa waa faydaad rabbaani oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi xaggiisa ka ahaaday. 4 sano ayay Xaliimatu Sacdiya haysay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Afartaa sanana khayr iyo barako waxa weeye ayaa Ilaahay ku shubay, oo waxay noqdeen dadka kuwa ugu qanaaco badan, uguna khayraad badan, uguna qanacsan bay noqdeen. Sanadii afraad ayaa waxa weeye lafaa la kulmay qofta la yidhaahdo nabigeena salawaatullahi waa laba operation baa lagu sameeyey, qalitaan. Laba malag baa asagoo carruur la cayaaraya maalinkii dambe guriga Xaliimatu Sacdiya agtiisa carruurtooda isagoo la cayaaraya ayaa laba malag u yimaadeen. Way garanayaan nabiga, way qabteen, way legdeen oo waa jeexeen. Carruurta yarkaa waxay sayeen ninkaa ilmihii yarkaa waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Dabaday ku dhaceen nimankaa, niman baa qabsaday. Ayagoo ordahayaa waxaa loo tegay qofta la yahay Xaliimatu Sacdiya sawjkeediyo gurigii jooga. Maxamed waa la dilay yidhaahda. Orod baan isku soo taabanay, waa soo orodnay bay tiri. Meesha isagoo taagan oo boor badan hadda malaa'ig baa tushay daqiiqad yarba intay jeexeen oo ka soo saareen min waswasati shaydaani, shaydaanku qofku meeshuu ka waswaasin jiray qalbigiisa soo saareen ay dhaqeen ay macaani iyo xikmad rabbaaniya ay ku guureen ayaa daqiiqad yar saa loo tagay. Isagoo bartii taagan oo boor leh, boor iska jafahaya ayaa loo yimi. Ma malaa'ig baa la arkayaa? War maxaa kugu dhacay? Waxbay niman baa yimido, way jeexeen, adigu way iga tageen. Xaliimatu Sacdiya markaasaa cabsato, waxay tiri wiilkan yarkaa maalin kasta meel ugu legdahay ugu qabsanaayo, haddaadan isa kaxayn amaa la dilaa bay istiri. Ilaa ninkuna nin mucjisaysan weeye oo khayraad badan baa ka daahirhayo oo laysu quuri maayo khayrka, marka amaa la dilaa bay istiri. Hooyadiisa u geysay Aamina bint ayoo aad u dhibsanaysa inay celiso Xaliimatu Sacdiya, iyadoo dhibsanaysa inay celiso sababto waxay kala kulantay garanaysa, ayay nabiga hooyadii salawaatullaahi wasalaamu calayhi u geysay. Sanadii afraad, 2 sano ka bacdi ayaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi hooyadii dhimatay. Sanadii lixaad, 4 sanay ku celisay, sanadii lixaadna hooyadiisaa dhimatay. Ninka la yidhaahdo Cabdilmudalib oo awowgiisa yaa gacanta ku dhigay nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh, asaguna 2 sano hayay, laba sideed sanadii sideedaa waa dhintay. Abaa Daalib aynu naqaano, nabigeenana salawaatullahi wasalaamu caleyh addoommadiisa mu'miniinta cid alla iyo cidduu doono u adeejiyaa, xaalkiisu meeshuu ahaana aynu garanayno, ayaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh difaac noqdo iska taagay. Dhibaatooyin badan ayaa Quraysh xaggeeda kaga imaanayay bacda albictha. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu u raaci jiray ariga Makaad, reer Makaad ayuu ariga u raaci jiray. Arigana waxaa loo raacinayaa, arigu xoolaha aynu dhaqanno ugu tabaryar yahay uguna daciifsan yahay, maadaama gacantiisu ay maran tahay. Reer Makaad ayuu ariga u raaci jiray, xoogaa lacaga oo uu ku noolaado ayuu ka qaadan jiray. Reer Makaad hadduu ariga u raaci jiray, xigmadda laga qaadanaya waxay tahay nebi lama soo dirin buu nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaa arigu raaco, sababtoo bulshaa loo diraya. Bulshadaasna waxay isugu jirtaa mid tabar yar iyo mid xoog badan, intaba way isugu jirtaa. Inuu kan xoogga badan iyo midka liita ugu daciifsan isku jiido una naxariisto, sida arigan qofka ariga raacaa qofka geela raaca waa ka naxariis badan yahay, inuu jiido isku wado oo bulshada u naxariista siduu arigu lagu tarbiyeelay waa tarbiye rabbaaniya. Nebi lama soo dirin ilaa arigu raaco. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi sanadiisii 12aad waxaa kaxaysay Abaa Daalib, meesha la yidhaahdo Shaam ayaa safar loo aaday. Jidka markii lasii marayo yaa nin la yidhahdo Buxayra, nin Buxayra la yidhaahdo Buxayre la yidhaha, raahib ah oo kutubtii hore wax ka yaqaanay, ayaa nabiga mucjisaadkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh arkay, maadaama kitaabkii kasta oo lasoo dejiyey nabiyullaahi Maxamed nactigiisu ku yaalay. Haddana aayadda sheikhu inoo akhrinayay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Way garanayeen. Markuu arkay inuu nebigii la tilmaamay oo kitaabkooda lagu tilmaamay yahay, iyo ninkan waa nebi, nimankaad la socotidna way xasdayaan hadday arkaan, kula laabo meesha, isku celi, hageyn meesha aad u wadid. Meeshii ayaa lagu celiyey. Mucjisaadkii waxaan ku garanahayaa horta wa inaa lanajidu nactahu fi kutubi qadiimati samaawiya, mawlidka Barsanjiga ay kusoo qaadan, waxayna waafaqsan tahay aayadda, sababtoo Ilaah baa nactigiisa iyo sifadiisa ku tilmaamay Qur-aanka. Kutub la soo dejiyana waa lagu tilmaamaya, nebi kastoo lasoo dirana waa loo dardaarmaya, waa loo sheegay. Ku celi buu yidhi, ninkaan waan garanaya, waxaana ku garanayaa qad sajada lahu lxajar, qad sajada lahu shajar walxajaru walaa yasjudaani ilaa linabiyin awaah. Waxaa u sujuuday geedihii baa u sujuuday. Geedka markuu dhanka aan harka lahayn ka maro ayuu harku raaci jira asaga. Mucjisaadkiisa ka mid ahaa geedihii baa u sujuuday. Marka celi sanadii 25aad oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu jirayna, mar labaad ayuu Shaam aaday, asagoo ula socday wiil yar oo la yidhahdo Maysara. Wuxuuna halkaa la aaday maal ay leedahay Khadiijata bintu Khuwaylid, markaasna weli isma aynay kacsan. Markay aragtay ninkan amaanadiisa, Maxamedul Amiin ayaa loo aqoon jiray nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh, caqli badnaantiisa iyo xikmadiisa iyo maskaxdiisa markay ogaatay, ayay waxay tiri dooratay inuu maalkeeda asagu ujro ku qaato oo kasoo shaqeeyo. Shaam ayuu la tegey. Muddo ka bacdi ay soo laabteen asagii Maysara. Mucjisaadkii ka daahiray iyo asagii Maysara arrintaas ay kala kulmeen waxay ka mid ahaa, markay jidka sii socdeen daruur baa haraysay, ilaa asagii Maysara ay kuwa ku murmaan oo yidhahdaan daruurtu anaa ila socotaa iyo anaa ila socotaa. Markaa dambe ay kala leexdeen oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ay raacday. Markii dambe oo uu soo laabtana sidii oo kale daruurta iyadoo haraynaysa ayaa la yidhi, war ciladaani maxay tahay? Khadiija xataa way aragtay calaamadda ayada. Markaasuu Maysara wuxuu ku yidhi, markaan sii soconana wala saas u haraynaysa daruurta ayada. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh Khadiija ayuu nikaaxsaday. Markaa bacdigeed way doontay, markaas saas isku nikaaxsaday. Iyaduna 40 sanay jirtay, isaguna 25 sano jirtay. Markaan mucjisaadkiisa wax ka tilmaamo cajiibka badnaa, acdamu mucjisatin min mucjisaati nabiy salawaatullaahi wasalaamu calayhi alqur'aan. Horta mucjisada midii ugu weynay waxay ahayd Qur-aanka oo nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi siiyey. Mucjisadaas Qur-aanka ah, mucaaradaad badan baa markii nabigu Qur-aanku kusoo degay ku yimid inay mucjiso macnaha cadiimaa tahay. Waxaa ka cajizay oo la imaan waayay mucjiso waxaa la yidhaha shay khaariqul caada ah oo caadada khilaafsan oo qofna uusan maskaxdiisa iyo caqligiisa una ku miisaami karin oo qofka bini aadama ka daahira. Ambiyada Ilaahay wuxuu u siiyaa mucjiza, keyrkoodna Ilaahay karaama u siiyaa, waa siin karaa, way dhacaysaa arrintaa ayada. Mucjisaadkii nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi Qur-aanka ka mid ah, Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay mucaaradaad badan inay ka yimaadeen oo kuwa yidhaahdeen waa shaacir oo qoladii horu ka soo akhristay, kuwa ay yidhaahdeen waa kaahin, maxaa la yidhi? Qul waxaa tidhahdaa nebi ow, lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaahdaa hadduu sixir yahay, hadduu kaahin yahay, haddaad faseexnimo kula timid, ayaguba waa fusaxo waana caqli badan yihiin oo isku mid baatin, isku meel baad ka timaadeene, intay iskaalmaystaan oo xataa jinka u yeertaan, cid alla iyo cidda arrintaa icaano iyo kaalmo ka siin karta ay u yeertaan, ha la yimaadeen Qur'aanan kaanoo kaleeto. Meel kale Alla wuxuu ku leeyahay fa'tuu bisuuratin min mithli, hal suurada la imaada lay, Qur-aanka oo dhan iska daa, hal suurada la imaada. Nimankii nabiga mucaaraday ee isku dayay inay la yimaadaan waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Musaylimatulkadaab, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Waliid bin Muqiira oo nabiga aad iyo aad ugu taagnaan jiray. Musaylimatulkadaab markii uu maqlay nabiga oo suuratu Naasicaad akrinahaya, wuxuu damcay inuu Naasicaad oo kale oo jeebkiisa la yimaado. Wanaasicaati nuscan waa ka leexanhayaa Qur-aanka iyo moogtahay, walxaasidaati xasdan, wadaariyaati qumxan, waxaasuu daldaa yuu la imaan kara. Ninka la yidhaahdo Waliid bin Muqiira sidoo kale markuu maqlay ayada suuratu Alam Tara Kayf, malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu danab, waxaasuu daldalay asna. Marka lama imaan karaan, waa mucjisatan mustamira ilaa yowmi alqiyaama.
Salawaatullahi wasalaamu calayh ilaa qiyaamada shay daa'ima way waa nabigeena fadligiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Mucjisaadkiisa waxaan kusoo gaabsanayaa laba mid, laba misla keliya ka sheegi. Ayadan waxaa ka mid ahaa xadiiska Anas ibnu Maalik uu warinayo, Imaam Nasaa-ina uu sanadkii kitaabkiisa Sunan Nasaa-i uu kusoo saarayo, sanadkiisana jayid uu ku tilmaamayo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah asxaabu sufa, bimacnaa asxaabu sufa waxaa looga jeedaa niman aan ehel meesha ku lahayn, diinta inay bartaan keliyana u taagan, ayaa masaajidka joogi jiray nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh. Asxaabu sufa la dhihi jiray. Salaadii markii la gaaray casar ayaa ninkii gurigiisu u dhowaa masaajidka wuxuu aaday gurigiisi inuu kasoo weysaysto. Asxaabu sufa weyse way waayeen. Nabigu weel yar oo biyo ku jira ii keenayo, gacanta ayuu sidaa u geliyey nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh. Gacanta markuu sidaa u geliyey, Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay, waxaan arkayay biyihii oo kasoo burqanaya min asaabici nabiy salawaatullahi wasalaamu caleyh, meelahaasaa tuubooyin ka wada furmeen ilaa 70kii nin ay weesaysteen. 70 nin oo biyihii nabiga farihiisa kasoo burqaday ku weesaysanaya. Mucjisaadkii nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh ayay ka mid ahay 70. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi: tawadaduu bismillaah, waxaad ku weesaysataa Ilaahay magaciisa, idinkoo bismillaahi leh weesaysta ayuu nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, marka nabigeena nafsadeenu bay ka mid asxaabu rasuulillaah, asxaabu rasuulillaah waxaa dhacday qaswatu Uxud qaar ka mid ah in seef kasta oo nabiga loo wado salawaatullahi wasalaamu caleyh iyagoo ay isu dhigi jireen, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ilaa qaar ka mid a gacmihii ay qabeen oo 100 seefood oo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ku socday ay ayay ku dhaceen. Abibakar markii nabiga loo tashaday oo fii suurati Anfaal Allah subxaana wa tacaala waxay qabteen Quraysh nimanka la yidhaahdo shir, daar la yidhaahdo daaru shar oo daaru nadwa, nadwa ay ku magacaabeen oo magaalada ku taalay ayaa aan musaafiriin oo waddan kala geyno. Maya, waxba maad sheegin, caqli maaha taasi. Ibliis madaxuu ka ruxaa. Ilaa markii dambe uu la soo jeediyey 100 wiil oo 100 jifiyood kala ah, intaan 100 seefood u dhiibna isku mar ku dhufteen. Caawana gurigiisa 100-kaa wiil isweer ha ka qabteen, markuu dambe inuu soo baxo madaxa ka tagto, si macnaha jifida nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh uu ka dhashay ay uga caajisto inay 100-kaa jifiyood, 100-kaa qabiil la collaytanto, ay uguna khasbanaadaan inay arrintaa ayadaa diya ku qaataan, ay ugu khasbanaadaan arrintaas. Wuxuu yahay hadda xaqii ku hadashay buu shiikhu Najdi buu sheegay, Cigaal weyna waa soo xirtay. Weliba wuxuu yahay xagga dhaqaalaha waa idinka taageeraya, xagga caqliga iyo xagga ra'yigana waa idinka taageeraya. Arrintaasa saxa guriga waa isku war laga qabtay, raggii isku warka qabtay buu ku jiray nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay wuxuu waxyooday inuu baxo ayaa waxyigiisa Cali bin Abi Daalib ayuu yidhi booskaygiisa gurigana isweer baa laga hayaa oo dhan walba waa laga jiraa. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi seexa booska. Wuxuu nabigu booskiisa u seexinayay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi gees aan cidiga geysanayn buu ahaa. Wuxuu u seexinayay ammaanooyin agtiisa, maadaama uu baxayo oo hijroonayo, ammaanooyin agtiisa yaalay inuu subxii dadkii lahaa u celiyo ayuu u seexinayay meesha. Ee baqdin adiga halala sii waardiyeysta asaga arrintaa u seexinayay. Sababtoo nabigeena salawaatullahi wasalam gees waa Ilahayna waa ku kalsoonaa. Qofkan hadduu Ilahay ku kalsoon yahay cid kale u baahan yahay ma jirto. Booskii seexay waa baxay, asagii Abubakar israacay. Asagii Abubakar markay israaceen ee godkii galeen, subaxii ayaa laga dabatay. Subaxii markii la arkay ninkii Caliga meesha jiifa ayaa wadooyinka oo dhan iyo raadgoob baa lagu dhuftay, raadkii baa u baxay. Godkii nabiga iyo Abubakar ay galeen ayaa la tegey. Godkii markay la tegey, raadkii godkii waa ka bixi, xaggana waa u dhaafi waaye, xaggana waa u dhaafi waaye. Mid ayay ka mid ah godku ku jira. Abubakar ayaa gumadahooda fiiriyey, war godkan kuma jireen, caaraaba af ka saaran, haddii saaka la geli lahaa waayahan godiga godkan lama gelin, haddii saaka ciid geli lahay caaradan bay jeexi lahay. Midee kale raadkii meesha ku egiyey. Abubakar ayaa kor fiiriyey, labadooda gumadood buu arkay. Wuxuu yidhi nabi Allow, midkood hadduu hoos fiirin lahaa waana arki lahaa. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Tawba wuxuu ku leeyahay: laqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Abibakarow, hawalwalin, Allah subxaana wa tacaala yaa saddexina ku ah. Muxuu yahay malahaagu laba midkood saddexaad Allah subxaana wa tacaala uu yahay. Abibakar jacaylka nebiga uu qabo Godadkii yarkaaga god ka soo dulduleelay ayuu arkay, maradiisii ayuu gelgeliyey, maradiisii buu geliyey. Hal mid baa soo haray, lugtiisii ayuu geliyey. Abeesaa inta soo kacday lugta afka gashatay. Nabiguna dhabtiisuu ku jiifaa. Ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn inta ka le inta le macnaa inta la eeg wuxuu awood waayey inuu ka soo rugsado abeesadaa lugtiisa. Wuxuuna doonayaa nabigu inuusan toosiyo. Nabigana aysan bahashaan dhigin salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaa nabigu kulaylkii biyihii ka soo baxay xanuunka dartiis uu dareemay, gacantuu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaa uga mariyey. Waxaad moodaa inaa xabadi gaarin. Arrintaas ijaasooyin badan bay ballanqaadeen Quraysh inay ku bixiyaan. Oo waxay dhaheen ninka Abubakar iyo Maxamed keena magtoodu leeyahay. Nin Suraaqata binu Maalik la yidhaahdo ayaa ka daba tegey. Intuu ogaaday oo helay oo xog ka mid ah xogtoodii helay ayuu ka daba tegey. Mar alla iyo marka Umu Waraqa faraskaa dhulkula go'a. Mar alla markuu is yidhaahda qababa faraskaa dhulkula go'a. Ilaa markii dambe gacanta uu taago warma horta idin qaban maya, aniga amaan may siinaysaan ilaa ayagu daba joogay oo wuxuu rabay intuu soo qabto oo Quraysh u geeyo ama uu dilo oo madaxooda iyo macnaha ayaga wax ka mid a Quraysh u geeyo, inuu sidaa markaa magtii ku qaato. Ilaa ayagaa ballan qaado, waxay yidhahaan qofkii keena ayagii ama soo dila wuxuu leeyahay magtiisa oo kaamila. Marka geel buu doonayaa. Markii waxa weeye arrintaas ay uu arkay inuusan waxba ka qaadaynin ayuu ammaan uu aniga ammaan isii yiri, gacantuu taagay. Nabigu wuxuu yidhi waxba kaama rabnee, cidda waxa weeye haddii laga soo socota waxay tiraa waxba ma aanan arkin, sidaa ku dheh. Ilaa markaa intuu tegay dadkii intuu ogaaday kasoo dabayaacaya uu ka hortago yiri war meeshaan cidina weligeedba ma marin ina ka celiyo. Daqiiqado ka hor wuxuu ahaa nabiga inuu doonayay dilkiisa, xoolana inuu ku qaato doonayay. Bacdigeedna wuxuu noqday difaac, isla markiiba difaac buu noqdo. Kuwii ka daba yimid ayuu wuxuu yidhi wallaabta meeshaan cidima joogto. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh jacaylkiisa Allah nagu irsaaqo, nabigeena jacaylkiisa Allah inagu irsaaqo. Qofku wuxuu gacan ku samaysan kara maaha, waa nicmatu rabbaaniya. Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Waa fadli Allah subxaana wa tacaala qofku doono uu siiyo. Qofkii shay jeclaada wuxuu badiyaa dikrigiisa la yidhi. Marka culimmada sheegaysa nabiyullaahi Maxamed salligiisa akhrinaysa, isagoo yidhi man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra, qofkii hal mari u saliya Ilaahay baa 100 jeer u naxariista. Maxaa moodi laalaa laalaa wad tusbax wado ku sali saliga wad, maxaad moodaysa? Marka cidda arrintaas wadata Ilaahay iyaga ajar iyo xasanaad gaar ah ha siiyo. Ciddii marka ay ka maqanto arrintaasna Ilaahay iyagana waxa weye qalbigooda nabiga maxabadiisa iyo jacaylkiisa Allaha geliyo. Inta ayaan mawduucay kusoo gabagabaynayaa oo weliba qayb ka mid ah ay ii harsan tahay oo aan weli kow iyo laba joogin. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. رسول الله جئت اليوم أسعى على شوقي من الأحشاء شعا، فلا عجب فإن الفضل منكم يراعي خاطرا للود مرعى. رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم. وهل تدرون مولده بحق لكي يهدي الجهول ومن توعى؟ لقد قام الوجود العيد طه ويرعاه الملك الخير مرعى. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك. يا نور سعادة هل استودعا محبا بابكم بالحاش طبعا، حبيب الله زاد القلب حبا وشوقا في اللقاء يرجو ضرعا. يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم. صلاة الله والتسليم حقا لخير الخلق والأكوان جمعا، بعد الرمل والأحجار كلا، ومن للمدح ساح اليوم سمعا. يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم، عليك وسلم المولى محمد.
Jasaakum Allahu khayra. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa annagoo anoo ku hadlaya afka culammada Ahlusunna Waljamaaca ee waddankan Zambia, dhammaan dadkii ka soo qayb galay, khaasatan dadkii soo qabanqaabiyey, gabdhihii sharafta badnaa ee u adeegay dadkan muslimiinta ah ee sadaqaadkii halkan lagu bixinayay ka qayb qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo waxay ummadda la dheeraadaan oo lagu kuunyo aan lagu karin. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah oo ka soo qayb galay ama raalliga ku ah xafladda tan sharafta badan ee aynu ku ammaanayno kuna xasuusanayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkana ku barayno taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala waqtigii salaada casar baa iska dhow. Waxaan jeclahay inaan mawduuca ugu dambeeya oo insha Allahu muslimiintu xuquuqda isku leedahay iyo in laga fogaado kala fogeynta muslimiinta oo uu nagu qornaa walaalkeen Sheekh Burhaan Cabdi Cumar inaan kusoo dhaweeyo 10 daqiiqo insha Allahu tacaala. 10 daqiiqna kusoo dhaweeyo doona, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waa la daalay baan u malaynahayaayo, haddee khayr baa lagu daalay. Qofka muuminkaa kama dhargo, kama dhargo khayrka. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan rabaa hal mowduuc oo gaaban inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Mowduucaasi wuxuu yahay xuquuq lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah xuquuqda ay isku leeyihiin. Dadka mu'miniinta ah xuquuqda ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah in salaanta la faafiyo, in la isjeclaado, inaan la isxasdin, inaan la isjaajuusin, inaan la isku caroon, inaan la isku dabajeedin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asbaab keentaa jidha dadka mu'miniinta ay isku jeclaanayaan. Nabiga ayaa ka hadlay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wuxuu yidhi nabigu: afalaa adullukum calaa amrin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Maynay tusiyaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Qaaluu balaa, Ilaahay rasuulkiisii oo na tus bay yidhahdeen. Asxaabu Rasuulillaah waxay fahmayeen Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi afkiisa waxaa ka soo baxaya inay tahay nuurun, kulamaa kharaja min fami alambiyaa fahuwa nuur. Waayo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi hawadiisa kuma hadlo, waxaa naftiisu ay jeceshahay nabigu kuma hadlo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Lidaalika nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isagoo baraya asxaaba Rasuulillaahi dhaqanka iyo usluubta dadka islaamka dhexdooda ah, ayaa nabigu wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta faafiya. Ya nin walaalkaayoo kuu caraysan oo qalbiga xiqdi iyo xasad uga buuxo, haddii aad tidhaahdid ka warran assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, reerkii ka warramo, xaaskii ka warramo, ciyaalkii ka warramo, haye, marka wuxuu is leeyahay war ninkii hebel ahaa uu soo dabcay oo meeshii uu taagnaa meel ka sokaysuuba taagan ya. Marka baaraka Allaahu fiikum, nabigu wuxuu ku baraarujiyey ummadda shay weyn, waa shayun qaliilun, shay aad iyo aad u yar weeye markii lagu hadlayo, fa huwa cadiimun cinda Allah. Assalaamu calaykum waa kalimatun qaliila, kelimad yar wey, laakiin Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Shay weyn bay ka tahay oo ballaaran ayay ka tahay. Lidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankii lagu soo dejiyey wuxuu tilmaamayaa guriga markii aad gelaysaan waxaad tidhaahdaan assalaam.
Haddii xataa aan cidi ku jirin, malaa'igta garbahaaga saaran ayaad salaamaysa. Ya waxyaalaha dadka mu'miniinta ay isku jeclaadaan waxaa ka mida yaa ayuha annaasu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan buu u naadiyey. Afshu salaam, war salaanta faafiya buu yidhi. Kow, wa adcimu acaam, dacaamkana quudiya. Ya wayudcimuuna acaama calaa xubbihi baa Ilaahay, ayagoo jecel bay bixinayeen ya dacaamka dadka mu'miniinta ah. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha shafaqada iyo ulfadu ay ku jirto dadka islaamka dhexdiisa ah ayuu nabigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay ka mid tahay ya in dacaamka la quudiyo. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Bixiyaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala midkiin intuusan u imaan malakamood oo geerida intaysan u imaan, oo fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, uu markaa yidhaahdo Ilaahu maxaad ii dibdhigi weyday, oo maxaad qabani markaad Ilaahay uu ku dibdhigo jaanis lagu siiyo. Ya faasadaqa waakun min asaalixiin, marka aan sadaqa baxsado. Ya wuxuu ku walwalayaa oo ku calacalayaa addoonkan balfiiri sadaqadii uu lumiyey, fursaddii dahabiga ahayd ee fi dunyaa adduunka dhexdiisa ahayd uu lumiyey ayuu ka walwalayaa addoonkan. Marka intaan sadaqaysto dadka saalixiinta jameecadooda aan dhinac ka maro, aan macnaha jameecada dadka mu'miniinta ah ya isku meel aan soo xaadirin. Wasilu larxaam, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, war riximka yaa xiriiriya, war qaraabadii dabad iyo daakhilba waa jooga. Ya qaraabadu waxay ka bilaabanaysaa labadaadii waalid ayay ka bilaabanaysaa. Ya wa bilwaalidayni ixsaan, labadii waalid waxaa la rabaa in loo samafalo sida aayadda qur-aanka ay na barayso. Qaraabadu halkaasay ka bilaabanaysaa. Markii aynu dalkii ka soo tagnay oo aynu u soo haajirnay oo muhaajiriin aynu noqonnay ilaa ardi alkufaar, ardun yaskunuun alkufaar, dhulka ay degan yihiin dadka kufaarta aynu u soo haajirnay. Ya ka waran haddii qof arxaamtii ka mida ama qaraabadii ka mida uu taleefon kuu soo diro, ya warniyow ninkan waana wareeriyo naftiibu noo keenay, intaas waana soo qaraacaya, ya waxbuu intaana weydiisanaya, khaatib bilaahi baan ka taagana. Allahu akbar. Raximkana Ilaahay carshigiisii ayuu ku dhegay raximka. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala man wasalaki wasaltu, ninkii ku xiriiriya waan xiriirinaya, waman qatacaki qatactu, qofkii adiga ku gooya raximay ya anna waan goynayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay naxariistiisii subxaanahu wa tacaala haddaynu ka go'no ka warrama, soo wax la yaab badan maaha. Ya muxuu kaloo yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasalluu wannaasu niyaam, tukada buu yidhi dadka iyagoo ay hurdaan. Dadkii mu'miniinta ahaa sifadii lagu yaqaanay maxaa ka mid ah? Habeenbarkii inay istaagaan. Yaa asxaabu rasuulilaahi ayaa ku tartami jiray salaada habeenbarkii la tukanayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waajib ayay ku ahayd salaatuleylka inuu tukado, laakiin dadka mu'miniinta sunno mu'akada ayay ku tahay. Waxaa muhiima marka walaalayaal inaynu waxyaalaha uu ina baraya Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo ay ka mid yihiin akhlaaqda wanaagsan iyo sababka keenaya dadkii muslimiinta ahaa inay isku soo dhowaadaan. Kala tagga dadka islaamka xaggee buu ka bilowdaa walaalayaal? Almasaajid, masaajiduu ka bilowdaa. Meeshaasaa Fayriska waad aragteen, kombiyuutarada hadduu ku dhaco way kharaabay. Fayriskaas ayaa Nebi Moxamed saaray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, asagoo ummadda hagaya oo hagaajinaya oo toosinaya. Muxuu yidhi nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Latusawunna sufuufakum, sufuuftiinaad hagaajinaysaan oo.